Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenna habeennimo. Waa barnaamijkii saddexaad maanta oo Axada aan idiin soo gudbinayo. Waa habeennimo Axada, Isniin ay soo galayso, taariikhduna ay ku beegantahay 22-ka Maarso sanadka 2026. Qodobada caawa barnaamijka aan idinkugu hayo waxaa ka mid noqon doonaa Aqalka Cad ee dalka Maraykanka oo neefta kasoo foqday kadib markii ay sheegeen inay arkayaan in lasoo dhoweeyey baaqii Trump ee ahaa NATO inay ka qayb qaadato furitaanka Marinka Hormuz. Haddaba NATO ma toos ayay ugu biiri doontaa dagaalka? Ruushka iyo Shiinuhuse maxay tallaabaa oo qaadi doonaan haddii NATOna ay weerarka Iiraan qayb ka noqoto? Haddaba xaaladaha isbabedelaya gobolka Bariga Dhexe iyo waxa laga baqayo ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Madaxweynaha Faransiiska Macron oo sheegay inay tahay inaan layska taaban halbowlayaasha dhaqaalaha, sidoo kalena la furo Hormus, haddii kale wuxuu sheegay xaaladda gobolku inay marxalad kale gelayso. Haddaba wararkii ugu dambeeyey duqaymaha la isdhaafsanayana waan idiin hayaa. Toddoba gantaal oo caawa mar kale ku dhacday Israa'iil, inkastoo ay sheegeen saddex inay ka hortageen, laakiin afar kale ay xarootay. Wararkaas iyo wixii kaloo warbixinaha ee soo kordha intaanu ku jirno ayaynu barnaamijka ku faaqidayn. Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Habeennimo Axada, Isniin ay soo galayso, taariikhduna waa 22-ka Maarso 2026. Dagaalka iyo meelaha jugta layska geliyey iyo xaaladda guud sida ay tahay way noo soo socdaan, warar xiisalaan idiin hayaa. Balse marka hore waxaynu ku bilaabaynaa muhiimadda ay leedahay Hormus, sababta Maraykanka uu uga baqay Hormus, sababta NATO uu ugu yeertay inay kala qayb qaadato dowlado kale loo yeeray Marinka Hormuz. Awood intee la eg ayay Iiraan ku leedahay Hurmus iyo nawaaxigiis? Haddaba warbixin faahfaahsan oo uu diyaariyey telefishinka Aljaziira oo lagu soo bandhigay awoodda Iiraan inaan cidina loodin karin, NATO iyo cid kasta hadday isku tagto, sababaha saacidaya in aan la jebin karin Iiraan, Hurmus lagu jebin karinna, waxaa laga diyaariyey filin documentary ah ayaanu halkan idinkula soo wadaagi doonaa. Haddaba Iiraan marka maxaa u sahlaya? Iiraan jasiiradee ku leedahay Hurmus, jasiirado ilaa sagaal jasiiradood badda dhexdeeday ku leedahay. Waddanka Iiraan iska dhaaf, badda gudaheeda Hurmus ayay jasiirada ku leedahay oo hub iyo sawaariikh iyo wax kasta mid kasta iyo ugu rakiban yihiin. Maraykan wuxuu la qayliyey wax sahlan maa, car soo maray ku haysaa. Aniga waxaan leeyahay Maraykankan awoodaan leeyahay maa maro meeshaan. Haddana meesha la maraa inta kilomitir ay tahay markabka iyo dhulka inta u dhaxaysa inuu maro la rabo kilomitirkaas, isaguna wax kastoo qori aakaha haddii lagu rido xataa waa gaaraa markabka. Haddaba marka warbixinta la diyaariyey oo aad macluumaad muhiima ay ku jiraan ayaan idinla wadaagayaa. Haddaba telefishinka Aljaziira oo warkan diyaariya wuxuu leeyahay jasiiradaha Iiraan ee ugu ku yaala meesha la yidhaahdo Hurmus, ahmiyadda istaraatiijiyadood ee ay jasiiradahaas u leeyihiin qofka meesha qabsanaya. Haddaba marka warbixinta koowaad, sidaad arkaysaan, Iiraan waa la calaamadeeyey. Waa meesha Iiraan ay ku qoran tahay, calaamadda jaallahana waa xuduudkeeda dhanka badda waaye. Meesha yartaa oo guduudanna waxa waaye waa meesha la yidhaahdo Hurmus oo la rabo maraakiibtu inay maraan. Haddaba xuduudka caadiga ah ee Iiraan waxaa ka soo sokeeya saddex jasiiradood oo badda dhexdeeda ku yaala oo ciidamada Iiraan ay degan yihiin, hub iyo qalab kalena ugu rakiban yahay. Sidaa arkaysaa, jasiiradahaas waxaa la yidhahdaa Jasiiratu Hurmus, waa midda ugu yar, Jasiirata Lark iyo jasiiradda weyn ee la yidhaahdo Jasiiratu Qasham ayaa la yidhahdaa. Saddexdaasu waxay ku yaalaan badda. Haddaba marka sidoo kale warbixinta waxaa ku jira inta la calaamadeeyey waa inta markabka inuu maro la rabo, waa 10 kilomitr keliya. Hurmus Waa 10 kilomitir keliya markabka inuu maraa la rabaa, waana jiiro yaroo angle ah oo markabku markuu dhankaa iyo ka yimaado Imaaraadka iyo dhulkaas, xoogaa wuu leexanayaa, halkanuu ku leexanayaa. Marka leexadkaas jasiiradaha ku yaalla, 10 kilomitirna badda ay tahay, markab dhaqaaqi kara oosan Iiraan ogolayn halkaa ma jiro. NATO sheegtee waarse haddii lagu soo daraa lagu leeyahay. Haddaba marka mid mida loo kala qaaday muhiimadda ay jasiiraduhu leeyihiin. Jasiiradda ugu weyn ee aagaas Hormus ku taalla ee Iiraan waxaa leedahay Jasiiratu Qasham. Jasiiraddaas waxaa markaa degan ciidamada badda, qeybta weliba la yidhaahdo Ilaalada Kacaanka Iiraan. Waana jasiirad aada u hubaysan oo laga kaalmeeyo dhabarkeeda dambe dekada ku taala ee la yidhahdo Bandar Cabaas meesha la yidhaahdo ayaa laga kaalmeeyaa. Jasiiradda kale ee Hurmus ku taalla, ee marinka Hurmus ku taalla, waxaa la yidhahdaa jasiiradda Laarka la yidhahdaa. Waa jasiirad ay ku rakiban yihiin, sida calaamadda arakaysaan, raadaarka sheegaya eriyada oo dhan waxa jooga ayaa ugu rakiban, ciidanna waa degan yahay halkaas. Jasiiradda saddexaad ugu yar jasiiradahan ku yaala aagga Hurmus waxaa la yidhahdaa jasiiradda Hurmus aa la yidhahdaa. Magaca Hurmus haysataaba waa magaca loogu magac daray. Halkaana waxaa jooga ciidamada badda ee caadiga ah ee Iiraan, maadaama Iiraan ciidankeeda u qaybsan yahay ciidanka caadiga militariga ee ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan. Marka halkaa iyagaa joogaa la leeyahay. Marka sawir kale ayaa si guud loo soo qaaday oo kore, halka ay maraakiibtu ay isaga dhaafayaan jasiiradda Hurmus. Marka iyaduna raadaara iyo qalabaa ku rakiban. Markab kasta oo meesha dhaafaya marka hore waxaa soo arkaysa jasiiradda Hurmus, kadibna jasiiradda kale ee Laark, kadibna jasiiradda kale ee weyn ee ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraanka ay fadhiyaan. Marka saddexdaa jasiiradood iyo dhulkii wuxuu ka saaciday Iiraan inay difaacyo adag ka samaysato halkaas oo aan la dhaafi karin oo cid dhaafi karta aanay jirin. Haddaba markaanu ka gudubno arrinkaa, waxaa jira jasiirado kale oo badda dhexdeeda ku yaala oo Imaaraadka laga qabsaday oo Iiraan ay leedahay. Waxaa leedaha jasiiradda la yidhaahdo Tulbu Suqra iyo Tulbu Kubra iyo Abu Muusa la yidhahdaa. Saddexdaa jasiiradood iyaguna ahmiyad gaara ayay u leedahay Iiraan, oo badda dhexdeeda wixii Imaaraadka ka soo baxa iyo wixii Qatar ka yimaada intaysan Hurmus soo gaarin, saddexdaa jasiiradood ayaaba lagu qabanayaa. Halkaas Iiraan ayaa iyaduna joogta. Dhanka kale, Ciraaq agteeda kore ilaa meel ku aadan Kuwait waxaa ku taalla jasiiradda la yidhaahdo Kharag. Waa meesha Maraykanka uu leeyahay waa ku degaynaa, waa qabsanaynaa. Waxaa kaloo jira jasiirado kale oo yaryar oo la yidhaahdo Laawaan iyo Seyri. Wixii marka badda dhexdeeda dhanba Iiraanaa degan. Waaba yaaba aniga, saddex jasiiradood oo halkaas ah iyo saddex kaloo Imaaraadka laga qaatay, lix, ilaa saddexda halkan taala, sagaal jasiiradood waay. Sagaalka jasiiradood ee badda dhexdeeda saas u daadsan ayaa marka waxaa halkaa jooga marka ciidamadii Iiraan iyo qalabkoodii, gantaalahoodii, drones-koodii, waxoodii yaalla. Maasha Allah le ninka Trump ahaa isoo gaara yidhi. Meesha waddo caadiya ma ah, waa waddo qodxa qodxale waaye. Jasiiradana ka gudbee, mid kalaa halkaa joogta, mid kalaa inta ku taala. Jasiiraduhuna maxay yihiin? Waa dhul Ilaahay badda dhexdeeda ka sameeyey. Dhinacan waa bad, afarta dhinac waa bad, waa dhul caadiya. Jasiiraddu waa taas. Meel walba marka jasiiradahaasaa ku yaala aagaas kullina waxaa qabsatay Iiraan. Carabta waaba Khaliijka maba joogaana, islaad maba deganaba dhulkan. Imaaradaa qaylqayliya oo saddex jasiiradooda iga maqan dhaho, kuwaasna cirkaa loo fiiriyey. Waxa jasiirad Hurmud daadsan waana wadadii Carabtu ay soo marayeen, waa Khaliijka ogow. Kulli marka waxaa haysta nimankan Iiraaniyiinta haysta. Waayahay, sheekadu markay halkaa marayso, marka caawa Aqalka Cad ee dalka Maraykanka waxaa ka soo baxay war neef waa neefsaday Aqalka Cad. Waxaan arkaynaa in laga soo jawaabayo codsigii odaga ee ahaa in NATO ay ka qayb qaadanayso furitaanka Hurmus. NATO waa ka qayb qaadan, barnaamijkii hore kusoo qaatay, ninkii xogayaa la wareysanaya, waa ka qayb qaadanaynaa yiri. Laakiin keligiis afkiisa miya? Ma NATO dhana? Maya, dowlado xor ah oo NATO ku jira oo iyaga Maraykan saacidaya miya? Lama yaqaano.
Weli tafaasiil badan lama hayo, laakiin waxay u muuqataa inaysan NATO isku raacsanayn sheekadaas, oo ninkii raba isaguna uu dagaalka tooskiisa u aadi karo oo Trump uu taageeri karo. Haddaba marka aan idi tuso warka ka soo baxay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Aljaziira waxay leedahay Aqalka Cad ee Maraykanka waxay soo saareen caawa war ay leeyihiin waxaa bilowday annaga inaan aragno in laga soo jawaabayo xulafada NATO ay kasoo jawaabayso ka qayb qaadashada ilaalinta marinka Hurmus. Afhayeenka Aqalka Cad Karoline Leavitt ayaa sheegay in Washington ay arkayso hadda in laga soo jawaabayo codsigii Madaxweyne Trump ee ahaa in markaa badda Hurmus ay kala qayb qaadanayaan nimankan xulafada NATO ay Maraykanka kala qayb qaadanayaan. Marka qodobkaa isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa oo xaaladaasu way kacsan tahay. Caawa waxaa la sheegayaa deegaano ka tirsan Israa'iil inay ku dhaceen toddoba gantaal, hal meelay ku dhacday, inkastoo iyagu ay leeyihiin saddex ayaan qarxinay. Haye, afartii kale aawe? Magaaladay galeen, magaalada hotel miya? Magaaladay galeen, afara xarootay leeyihiin. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey ee sheekadan, Xisbullaahi ayaa waxay sheegtay inay duqaysay goobo ay markaa ciidamada gumaystaha ay ku sugnaayeen koonfurta Lubnaan. Waxay isticmaashay sawaariikh. Qodobkaa halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobkaan u soconno marka waa qodobkan. Warbaahinta Israa'iil waxay sheegeen caawa toddoba gantaal inay ku soo dhaceen deegaanka la yidhaahdo Jaliil al Aclaa, Jaliilka Sare meesha la yidhaahdo, inay toddoba gantaal ku soo dhaceen. Hase haatee waxay sheegeen sawaariikhdaas afar ka mid ah inay magaalada gashay, oo markaa ilaa haddana aan wax rasmiya laga hayn khasaaraha ay geysteen, laakiin afar waxaa la sheegay inay magaalada u gudubtay, macnaha saddexna ay ka hortageen, afarna ay xarootaa la leeyahay. Marka hawshaasu weli way socotaa, laakiin hawshii waxaa noo dhiman jugta culus caawa subaxii waay. Taas warkaas subaxii idiin keeni doonaa. Habeenkii waxa dhacaa habeenkiiaba horta jugta ugu badani dhacdaa meeshaan. Marka hawshaas halkaasee mare. Qodobka kale muhiimkaan idiin hayo waxay tahay, goordhow waxaa furmaya shirka golaha wasiirada kabinetka la yidhaahdo ee Israa'iil. Haddaba markaan idin tuso, jariirada la yidhaahdo Yedioth Ahronoth ayaa sheegtay in kulan ay leeyihiin golaha wasiirada ee kooban ee la yidhaahdo kabinetka, iyagoo kaga arisan doona xaaladaha socda iyo dagaalka Iiraan. Kabinetka waxaa la sheegay in markaa ay yihiin golo wasiiro oo kooban, waxaana la sheegay in kulankooda uu yahay mid muhiima caawa oo ay kaga arisanayaan xaaladaha soo kordhay iyo khasaaraha ilaa hadda ka dhashay dagaalka lagula jiro Iiraan. Marka hawshaas halkaasi mare. Waa tii ninkii Netanyahu ah barnaamijkaygii galabtaan kusoo qaadanay labaad inuu lahaa ha laga soo gaaro bas waay, dagaalka soo galaayo soo galaayo ku haya. Marka xaaladdu way kululaatay. Dhanka kale waxaa goordhow war soo saaray madaxweynaha Faransiiska Macron. Waxa uu sheegay hala jooguu dhah, kaabayaasha dhaqaalaha laysugu hanjabaa ha layska dhaafo, marinka Hurmusna ha la furo, haddii kale gobolkan masaa'ibaa ka dhacayo. Waa idiin diguu dhahay, labada dhinac ay dagaalamaysaay adinka idiin taallaa. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, madaxweynaha waddanka Faransiiska Macron ayaa wuxuu ku baaqay in la joojiyo weerarada lagu qaadayo warshadaha daaqada ama tamarta iyo meelaha kaabayaasha in la weeraro. Sidoo kalena wuxuu ku baaqay in la furo Hormus. Marka ninkan warkiisu waa iska caddi. Asaga ninkii maalin hore dhahay waa xabad joojin nooc cusubaa keenaa uu yidhi. Maxaa waaye nooca cusub? In xabad aan lagu ridin kaabayaasha dhaqaalahooda, inta kale feeraha iska garaaca. Ninkaa caadi maaha. Haddaba qadar xayeysiisa kadib warar kale oo cusub ayaan u gudbi doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Qeybihii ugu dambeeyey barnaamijka aynu maraynaa waa barnaamijkii habeennimo. Haddaba qaybtan waxaynu kusoo qaadanaynaa Israa'iil ayaa waxay sheegtay inay u diyaargaroobayso 48-dii saac ay qabtay Trump markay dhammaato inay ka qayb qaadato weerarada lagu qaadayo goobaha tamarta ee Iiraan. Koronto dambe Iiraan ma laga shidaayo, Ayuu taagan yihiin Trump iyo Israa'iil. Iiraanna maxay leedahay? Aniga korontadeyda haddii la damiyo, gobolka dhan isaguna jawaabta u heli doonaa, koronto la-aana la isla noqon doonaa dheh. Meeshii laiga taabta taabanay leedahay iyadu. Nuclearkayga haddii la taabto, nucleara u maqan. Gaaskayga iyo shidaalkayga haddii la taabto, gaas iyo shidaala u maqan. Korontadayda haddii la taabtona, koronto badanaa la weynaya dheh. Waa la iswaraysanaya. Marka nimanka Israa'iiliyiinta waxay ku leeyihiin, waxaan u diyaar garoobaynaa 48-da saac markay dhammaato inaan annaguna ka qayb qaadano weerarka Maraykanka uu ku qaadi doono, uu ku booteeyey Trump in Iiraan lagu weerari doono. Dhanka kale, waxaa la sheegay weeraro cusub inay hadda ku qaaday Israa'iil ee koonfurta Lubnaan. Waa meelihii gantaalaha toddobada laga xareeyey. Hadda toddobada gantaalo waa xarootay aan lahayd oo saddexaa la qabta laleeyahay, Xisbullah aa soo riday. Dhankaas waa Jaliilul Aclaa iyo haddaa maqasho alaabtaas waxaa loo xil saaray nimankan Xisbullah. Marka hadda Xisbullah ay weeraro jawaaba ayay ku qaadeen aan leeyahay. Haddaba qodobadaas ayaa ugu waaweynaa barnaamijkaygii caawa. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Wixii cusub waa isla socon doonaa haddii aan la idmo. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Haddaad nagu cusub tahayna, subscribe ka samayso barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan si aad u hesho macluumaad dhaba. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.